Asalaamu calaykum. Halkani waa Magan Media. Waa habeennimo ay Arbaca sii baxayso, Khamiisna ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Oktoobar sannada 2025-ka. Dalka Itoobiya labadii isbuuc ee u dambeysay waxaa ka dhacaya weeraro kala gedisan iyo dagaallo waaweyn oo u dhexeeya jabhadaha dalkaasi ka dhaqdhaqaaqa iyo ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya. Sidaad warbixinadanadii horeba ku daawateen, gobolka Wollo waqooyigiisa ama dhinaca waqooyi bari waxaa toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay dagaallo qaraar, kaasi oo u dhexeeya jabhadda Faano iyo sidoo kale ciidamada militariga, halkaasi oo inta badan magaalooyinkii ku yaalay ay gacanta u galeen Jabhadda Xoreynta Dadka Xabashida ee Faano loo yaqaano. Caawa wararku halkaasi waa ay ka beddelan yihiin. Faano gobolkaasi dhinaca waqooyi bari waa ay soo qabsatay, markanna waxay u dhaqaaqday dhinaca galbeed ee gobolkaasi Wallo, waxaana la leeyahay magaalooyin dhowra ayay hadda gacanta ku dhigtay, iyadoo ciidamo halkaasi ku sugnaana wax diishay, waxay qabsatay iyo sidoo kale wax meesha ka firxaday ay ka dhigtay. Warbixinadii ugu dambeeyey ee isla gobolka Axmaarada iyo dagaalada halkaasi ka dhacay ayaan, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliska ee deegaanka Oromada ayaa waxaa lagu soo warramayaa qaybo ka tirsan oo ku sugnaa magaalada lagu magacaabo Horo Gurdu, aan idhaahdee magaalada lagu magacaabo Horo Guduru oo ka tirsan gobolka Wallega ee deegaanka Oromada, ayaa waxay isu dhiibeen jabhadda Ola loo yaqaana ee Oromada, halkaasi oo ay iyadu muddooyinkii ugu dambeysaba ka dhaqdhaqaaqaysay. Muuqaallo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa waxaa laga dheehan karaa baaxadda ay ciidamadaasi Liyu Booliska Oromada ay la egyihiin, kuwaasoo iska isu dhiibay Jabhadda Xoreynta Shacabka Oromada ee Ola loo soo gaabiyo, kuwaasoo iyaguna bilooyinkii iyo sidoo kale toddobaadyadii lasoo dhaafayba isdiyaarin ballaaran oo xoog badan gudaha deegaanka Oromada ka waday. Waxa ayna doonayaan markaan inay dagaal culus kala hortagaan ciidamada deegaanka Oromada ee Liyu Booliska iyo sidoo kale kuwa militariga oo isla gobolkaasi ka socda. Waxaad markan moodaa jabhadaha ka dhaqdhaqaaqa deegaanadaasi dalka Itoobiya, gaar ahaan kuwa Oromada iyo kuwa Xabashidu, inay samaynayaan sare ukac ballaaran oo dhinaca guulaha ah. Abiy Axmed ayaana waxa uu markaan u maaralaayahay inuu jabhadda Faano kula dhex dagaalamo gudaha deegaanka Axmaarada. Hadda deegaanka Oromadana waxaa la filayaa in saacadaha iyo maalmaha nagu soo aadan ay dagaallo waaweyn ka dhacaan. Jabhadda Ola ee deegaanka Oromada ka dhaqdhaqaaqda ayaana labadii isbuuc ee u dambeysay waxa ay baafinaysay muuqaallo iyo sawirro kala gedisan, kuwaasoo la xiriira boqolaal dhalinyaro deegaanka Oromada ka soo jeeda oo ay tababaro ugu soo xirayaan xeryo ay ku leeyihiin deegaanka Oromada dhexdiisa. Saaxiibayaal, barnaamijkeennan waxaynu ku eegaynaa holaca iyo dabka ka shidan deegaanka Oromada iyo kan Axmaarada, Faano iyo sidoo kale jabhadda Ola oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa waxyaabaha sababaya in militariga dalkaasi Itoobiya ay si tirabeela uga baxaan magaalooyinka ay jabhaduhu weerarada ku soo qaadaan. Nagu soo bir haddii aad nagu cusub tahay. Halkani waa Magan Media. YouTube-keenna subscribe ku samee. Haddii aad hore noola joogtana muuqaalkan like garee, sidoo kalena la sii share garee si uu asxaabtaada iyo sidoo kale dadka daneeya arrimaha gudaha ee dalka Itoobiya uu u gaaro. Waagaag aynu ku bilowne. Toddobaadkii lasoo dhaafay deegaanka Wallo ama gobolka Wallo oo ku yaalla waqooyi bari ee deegaanka Axmaarada waxaa ka dhacay dagaallo waaweyn, kuwaasoo u dhexeeya ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda Faano oo dhaqdhaqaaqyo militariga gobolkaasi ka bilowday. Ciidanka Faano ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay qabsadeen, sidoo kalena guulo waaweyn ay ka gaareen dagaallo ka dhacay deegaanka ama gobolka Wallo galbeedkiisa, kaasi oo ku yaala deegaanka Axmaarada. Ururka lagu magacaabo Axmaaro Fano National Force ayaa sheegay in cutubka la magac baxay Mililik Command ee gobolka Axmaarada barigiisa ka jira inay dileen in ka badan 75 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya, oo ay ku jiraan saraakiil, kadib howlgal socday maalmihii lasoo dhaafay ay gobolka Axmaarada markaasi jabhadda Faano ka waday dhaqdhaqaaq ballaaran. Michael Cali oo ka tirsan ururka lagu magacaabo Mililik oo dabcan ka mid ah qaybaha ay jabhadda Faano ka kooban tahay qayb ka mid a ayaa laga soo xigtay inuu yidhi: howlgal ciidan oo 4 maalmood oo xiriira socday ayaa laga furiyey deegaanada lagu kala magacaabo Makane ee gobolka Wallo galbeedkiisa ku yaala. Wuxuuna intaasi ku daray inay saraakiil muhiima oo ka tirsan ciidamada cadowga waxa iyagu ugu yeeraan oo kuwa ah kuwa militariga dalkaasi Etoobiya lagu tirtiray. Saraakiisha la sheegay in lagu dilay howlgalkan ayaa waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Shaambal Hayle, madaxa xafiiska maleeshiyada ee deegaanka lagu magacaabo Boorana, Saciid Abiye, madaxa xafiiska maleeshiyada ee Makane Salaam, iyo sidoo kale Aragow Kibret oo ka mid a saraakiisha maleeshiyada ee gobolkaasi Wallo. Saddexda nin ayaa waxaa la sheegay inay muhiim u ahaayeen dhaqdhaqaaqa looga soo horjeedo jabhadda Faano, iyagoo halkaasi ka waday inay ciidamada maleeshiyana iyo kuwa Liyu Booliska ee deegaanka Axmaarada ay ka horgeeyaan ciidamada jabhadda Faano. Jabhaddan qaybteeda Mililik loo yaqaano waxay sidoo kale shaacisay in ay jidhka sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi Etoobiya laga helay hareeraha webiga ee jaamacadda Maqdalle Amba, taas oo dabcan ku taalla gobolkaasi. Waxaana la sheegay in meydkaasi laga soo qaaday iyadoo rasaas xooggan ay ku dhacday jirkiisa. Waxaana la sheegay in hadda sarkaalkaasi dabcan aan weli si rasmi ah loo shaacinin oo ay jabhaddu baaritaano kala gedisan ku wado, balse waxay wararku leeyihiin sarkaalkani waa mid ka tirsan kuwa hogaamiye ciidamada militariga ee gobolkaasi Axmaarada ku nool ama joogay. Gobolka Wallo galbeedkiisa waa mid ka mid a meelaha gobolka Axmaarada ee ay dagaalada goosgooska ah laakiin culus ay ka socdeen muddo ku dhow 2 sano oo u dhexeeya ciidamada militariga ee dalka Etoobiya iyo sidoo kale jabhadda Faano, kuwaasoo in ka badan ilaa iyo afar gobol si teelteel ah markaasi uga dagaalama. Nin dabcan saraakiisha ciidamada jabhadda Faano markaasi maamulayay oo ka tirsan qaybta joogta gobolkan Wallo galbeedkiisa ayaa la sheegay inuu go'aamiyey xerada ciidamada ka hortagga rabshadaha ee deegaankaasi, kaasoo ay qabsadeen ama ay ka qabsadeen ciidamada militariga, halkaasna sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay tababaro kala gedisan ugu sameynayeen ciidamada jabhadda Faano sida torobada ah markaasi ugu soo beeraya. Magaalada lagu magacaabo Makane Salaam gudaheeda, gaar ahaan deegaanka hoos yimaada ee lagu magacaabo Segno Gabeya, waxaa lagu dilay askar ka tirsan ciidamada difaaca, balse tiradooda lama shaacinin. Sidoo kale Faano ma caddaynin haddii khasaare ka soo gaaray dhinaca Faano. Howlgalkan deegaanka waxaa hogaaminayey nin lagu magacaabo Injineer Deglanange Asafe oo ka tirsan qaybta Mililik ee jabhadda Faano ay dabcan gobolkaasi u qaabilsan Wallo. Waxaa la sheegay in ciidamada dowladda ay gubeen guri ku yaala deegaanka Tawa, islamarkaasina ay dileen haweeney markaasi gurigaasi deganayd. Qoys kale oo guriga deganaa oo aan tiradooda la cayimin ayaa la sheegay inay dhaawacyo kala gedisan ay ka soo gaareen rasaas ay fureen ciidamada militariga ee dalkaas Etoobiya xilli ay cararayeen oo halkaasi laga qabsaday. Guud ahaan ciidan badan oo ka tirsan qaybta Mililik 23aad oo ku sugan deegaanka Makane Salaam ayaa la sheegay inay gebi ahaanba la tirtiray. Aan idhaahdee, ciidamo militariga dalka Etoobiya ka mida oo lagu magacaabo qaybta 23aad ayaa gebi ahaanba la tirtiray, kuwaasoo ku sugnaa magaalada Makane Salaam. Waxaana la sheegay in gebi ahaanba la tirtiray. In ka badan 45 askari ayaa la sheegay in howlgalkaasi lagu dilay, halka howlgalkan ay ku dhaawacmeen ilaa iyo in ka badan 20 askari oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee militariga dalkaasi Etoobiya. Ciidanka difaaca qaranka ee dalka Etoobiya weli ma aysan ka hadlin sheegashada ay jabhadda Faano ku sheegatay inay dagaalka ka dhacay gobolka Wallo guud ahaantiisaba, marka dhinaca koonfureed, dhinaca galbeed iyo dhinaca bariba la fiiriyo, oo ay tilmaameen inay askartii halkaasi joogtayna wax badanna ay qabsadeen, sidoo kale tiro ka badan ilaa iyo 500 oo askarina halkaasi ay ku xasuuqeen. Laakiin dowladda Etoobiya iyo sidoo kale hoggaanka militarigu marar kala gedisan waxay kulamo la yeesheen ama ku qabteen magaalada Bahardhaar oo ah xarunta ama caasimadda looga arrimiyo deegaanka Axmaarada. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidanka difaaca qaranka ee dalka Etoobiya ayaa fuliyey duqaymo, kuwaasoo loo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, oo ka dhacay gobolka Wallo waqooyigiisa, taasi oo u muuqata jawaab ka dhana khasaaraha weyn ee la sheegay inay gaareen ciidamada militariga. Warbaahinta taageerta dowladda oo ay ku jiraan Kuwa afka dowladda ku hadla ayaa waxa ay sheegeen ama afkooda ay tilmaameen in dowladdu markaani ay u qalab qaadanayso sidii gobolka Axmaarada looga xoreyn lahaa jabhaddan Faano, iyadoona wararku intaasi ay ku darayaan in militariga Etoobiya lagu wargeliyey in muddo ka yar bil gudaheed ciidamada iyo sidoo kale jabhadda Faano ee aagga gobolka Wollo ka dhaqdhaqaaqda guud ahaanba la qabsado. Gobolka Wollo intiisa badan jabhadda Faano ayaa gacanta ku haysa, iyadoona la leeyahay markaan caasimadda Dasai oo isla gobolkaasi bartamihiisa ku taalla inay ciidamadan jabhadda Faano markaasi dhankooda u ruqaansadeen, halka qaar kale la tilmaamay inay doonayaan in waddada isku xirta magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale caasimadda Baahirdaar ay dhexda u galaan, halkaasina gaadiidka kala disan ee ka dhaqdhaqaaqa ay gebi ahaanba joojiyaan. Saaxiibayaal, isla wararka Etoobiya ayaanu ku soconaynaaye, jabhadda Ola oo iyaduna dhaqdhaqaaq xooggan iyo diyaargarow ku jirta ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay ciidamo ka tirsan kuwa Liyu Booliska ee deegaanka Oromada, waxaana lagu soo warramayaa in tiro gaaraysa ilaa iyo 100 askari ay markaas ka soo goosteen dhinaca ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Oromada, ayna isu soo dhiibeen jabhadda Ola qaybteeda ku sugan gobolka lagu magacaabo Wallaga, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Horo Guduru, taasi oo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Wallaga ee deegaanka Oromada uu ka kooban yahay. Sida muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayaan, ciidamadan ayaa meel fagaaro ah lagu soo bandhigay iyagoo markaas ku labisan dirayska ay xirtaan ciidamada Liyu Booliska ee Oromada, waxaana halkaas kula hadlay mid ka mid a saraakiisha waaweyn ee gobolkaasi u qaabilsan jabhadda Ola oo muddooyinka ugu dambeysaba diyaargarow ballaaran markaasi ku jirtay. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii ciidamada dalkaasi Etoobiya la shaaciyey in in ka badan 600 oo askari oo isugu jira ciidamada militariga, kuwa maleeshiyaadka gobolka Oromada iyo Liyu Booliska isla gobolkaasi lagu dilay, waxaana markaasi ka mid ahaa taliyihii ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Oromada, kaasi oo si la yaab leh geeridiisa ay dowladdu u shaacisay, maadaama ay muddo badan ay qarinaysay, balse lagu ogaaday markii dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Bishooftu ay xaqiijiyeen in askarigaasi sidoo kalena ahaa taliyaha ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Oromada ee markaasi dagaal Ola iyo jabhadda Ola iyo ciidamada dowladda ku dhex maray duleedka magaaladaasi lagu dilay, halkaasina dowladdu ay meydkiisa qarisay, sidaasna lagu aasay. In ka badan 600 oo askari ayaa xilligaasi la xaqiijiyey in dhinaca dowladda uu khasaare soo gaadhay. Gobollada Baali, kan ee bartamaha Oromada ku yaalla ee Ars, iyo sidoo kale gobolka lagu magacaabo hadda ay ku soo bandhigeen ciidamadan ee Wallaga ayaa waxaa muddooyinkii u dambeysaba ka socday xerooyin waaweyn oo halkaas ku yaalla tababaro lagu siinayo ciidamo cusub oo ay jabhaddu ka qoratay gobolladaasi, qaar iyagu iskood isugu soo biiray, ardadii imtixaanaadka ku dhacday iyo dadka deegaanka oo iyaguna markaasi u adkaysan waayey tacadiyada kala gedisan ee ay ciidamada dowladda kala kulmaan. Qaar ka tirsan shacabka deegaanka Oromada oo nala soo xiriira ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in deegaanada, gaar ahaan gobolka Baali, ay ciidamada militariga ee dalkaasi Etoobiya iyo sidoo kale kan Oromada aba Liyu Boolista ay dadka ku qasbayaan in markaasi ay ka warramaan haddii deegaanadooda ay ku jiraan ciidamada jabhadda. Waxaana la leeyahay ciidamada militariga ee dalkaasi Etoobiya waxay gobolkan Baali, gaar ahaan magaalooyin hoos yimaada magaalada xarunta gobolkaasi ee Roba lagu magacaabo, dadka deegaanka ee halkaas laga soo xidhxidhay, kuwaasoo lagu eedeynayo in jabhadda markaasi halkaas ku dhuumaalaysanaysa ay taageero ballaaran siiyeen. Dad Oromo ah oo dabcan Magan Media la soo xiray ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen markaasi in tiro boqolaal ka badan deegaanadaasi lagu xirxiray, kuwaasoo lagu eedeeyey in dad qoysaskooda gaarkaa ka mid a markaasi ay ciidamada Ola ku biireen, sidaas darteedna dowladdu ay u soo ogaatay oo ah qoysaskii kale ee markaasi magaalooyinkaas ama tuulooyinkaas ku soo haray ay dowladdu u imaatay kuna qasbayso haddii ay keeni waayaan carruurtooda iyo sidoo kale wiilashoodana ay Ola ka soo saari waayaan oo ay dib uga soo ceshan waayaan, iyagu ay xabsiyada kala gedisan ee dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan kuwa gobolka Oromada ku yaala, ay dabcan ku jiri doonaan. Waa mid ka mid a waxyaabaha dhaqanka Etoobiya laga bartay xilligii uu madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdiiley ee deegaanka Soomaalida ka arrimin jiray, oona lifna markaasi ay ahayd jabhad hubaysan oo deegaan ka dhaqdhaqaaqda. Waxyaabihii dadka lagu cabiidin jiray ayaa arrintaasi ka mid ahayd. Cabdiiley wuxuu samayn jiray haddii qoyskiina qof ka mid a uu ONLF markaasi taageero ama uu ka mid yahay, qoyskaasi inta kale soo hartay ee gobollada iyo degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida ku nool ayaa la qafaalan jiray oo xabsiyada kala gedisan ee deegaanka Soomaalida lagu xidhi jiray.
Waxaana dabcan markaasi lagu adkeyn jiray haddii aysan jabhadda JWXO oo markaasi hubaysnayd kilalkana ama deegaanka Soomaalidana ka dhaqdhaqaaqaysay, qofkaasi qoyskiisa hadduusan ka soo bixin ONLF, uu xabsiga ay kusii jiri doonaan hooyadiis iyo aabihiis ama walaaladiis, oo markaasi looga dhigayay in lagu cadaadiyo in askarta markaasi u dagaalanta Jabhadda Xoreynta Ogaadeniya ay gebi ahaanba ka soo baxaan. Waxyaabihii marka xilliga Cabdile uu deegaanka ka maamuli jiray dabcan ka dhici jiray ayay ka mid ahayd. Tii oo kale ayaa maanta deegaanka Oromada ka taagan. Waxaadna moodaa falsafadii markaasi ONLF loo isticmaali jiray markii deegaanka Soomaalida ka dhaqdhaqaaqaysay in markaan OLA iyo jabhadaha kala gedsan ee dalkaas Itoobiyaba ka dhaqdhaqaaqa loo isticmaalayo. Saaxiibayaal, Etoobiya waa ay gubanaysaa. Ilaa iyo hadda saddex gees ayuu dab ka shidan yahay: deegaanka Oromada, kan Axmaarada oo ay Faana markaani dardar xoogan ku socoto, iyo TPLF oo u hub urursanaysa inay mar kale dagaal ka bilowdo waqooyiga gobolka Tigrayga ee dalkaasi Etoobiya ku yaala, iyadoo markaasi tilmaamaysa in Abiy Axmed wixii 2022-kii magaalada Pretoria ay kula heshiiyeen uu gebi ahaanba ka baxay, mar kalena aan laga fursanaynin inuu deegaankaasi ka dhaco dagaal cusub oo markaasi TPLF ay ku doonayso in Abiy Axmed iyo rajiimkiisa meesha ay kaga saarto. Dhinaca kalena, Eritrea ayaa iyaduna soo jeeda, waxayna markaasi ka faa'iidaysanaysaa khilaafka siyaasadeed ee amniga gudaha dalka Etoobiya ka taagan, waxayna taageero ballaaran siinaysaa jabhadaha dhammaan ka soo horjeeda dowladda Abiy Axmed. Meesha keliya ee maanta nabdoon ama degan waa deegaanka Soomaalida, halkaasi oo markaasi shacabka deegaanka Soomaalidu nabadgelyadaasi aysan ku haysanin wax horumar ah oo deegaanadooda laga hirgeliyo. Saaxiibayaal, barnaamijkan aynu kaga hadlayna xaaladda amniga gudaha ee dalka Etoobiya, gaar ahaan gobollada Oromada iyo Axmaarada, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Cabdulqaadir Maxameda ayaa idinla socodsiinaya, idina waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo bir Magan Media oo subscribe ku samee barteenna YouTube-ka, sidoo kalena soo follow garee Facebookkeenna si aad ula socoto macluumaadka aanu halkan sida maalinlaha ah idinkula wadaagno. Intaan kulmi doonno muuqaalkeenna xiga, sidaas iyo nabadgelyo.